Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa filimka lagu magacaabayo Jana Nayagan. Ugu dambeyntii neefta ayaa kasoo fooqda, saaxiibayaal. Taageerayaasha tiimka filimkan iska leh, Vijay, all dhammaanba neefta ayaa kasoo fuuqda markii maxkamadda sare ee Hindiya arrinta ay soo faragashatay, saaxiibayaal. Xataa xaaladdu waxay gaartay ayaa la yidhi ra-iisul wasaaraha Narendra Modi ayay gaartay xaaladda, saaxiibayaal. Kolley waxa filimkan ku jiro wax yar ma aha, maxaa yeele dheh filim dhan ee atooro oo wado in la siyaasadeeyo waa macquul oo siyaasadiisa laga daba tago, markii dambe laga soo foqo waa la gartay. Laakiin filim in la siyaasadeeyo, xaaladdu ilaa iyo golaha dhexe ee deegaanka ay ka tallaabdo, ilaa iyo maamul goboleedka Tamil Nadu ka tallaabdo, ay gaarto magaalada Delhi, caasimadda dowladda Hindiya laga xukumay ay gaarto, wax sahlan ma aha, saaxiibayaal. Hadda maxkamadda sare ee Hindiya midda ugu sarreyso ayaa soo faragelisay, waxaana la dhageysan doonaa dacwadiisa maalinta berita ah haddii Ilaahayna gaarsiiyo 15-ka bisha. Maalmihii ugu dambeeyey warbixinadu waxay ahayn 21-ka bisha, 19-ka bisha ayaa dacwadiisa la dhegeysanaa, waxyaaba noocaas ayay ahayn. Laakiin ugu dambeyntii maalinta berita ah war baa kasoo bixi doona filimkan, saaxiibayaal, sababaha loogu dhegan yahay, kiisaska lagu haysto, dacwada iyo waxyaabahaasoo dhan. Tiimka filimkan KVN Production markii hadalkaas maanta ee shalay oo soo baxay, isla markiiba waxay isha ku hayaan ayaa la leeyahay 23-da bisha markii la gaaro January, maadaama ay ku beegan tahay maalinka Jamhuuriga, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka qorshaha waxa uu yahay ayaa laleeyahay 23-ka bisha in tiyaatarka la saaro filimkan, kadibna 26-ka bishana waxaa ku aadan feestooyin kale oo gaabagaabay ah ayaa kusoo aadan. Sidaa darteed marka Jana Nayagan, maadaama ay ka fakata feestada Sankranti ilaa iyo toddobaad ku dhowaad fasax ahay ay ka fakatay, haddana ninkan odagaa wuxuu hiigsanay ayaa laleeyahay toddobaatanka maalinta Jamhuuriga ayuu hiigsanaa, saaxiibayaal. Marka maalinta berita ah wixii kasoo baxo ayaan arki doonaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo, actarka lagu magacaabayo Allu Arjun ayaa wuxuu iska xaadiriyey dhankaas iyo Jabaanka, saaxiibayaal. Ninkan odaga asagii familkiisii iyo caruurtiisii waxay aadeen magaalada Tokyo, Jabaanka ayay ka degeen. Halkaas ayuuna wuxuu xayeysiin ugu sameyn doonaa filimkiisii lagu magacaabayo Pushpa The Rule ama Pushpa 2 sidaa u taqaaniin, maadaama filimkan qorshaha uu ahaa in Jabaanka laga daawado January 16-keeda. Sidaan wada ognahay, filimkan markii aan daawanaynay actionka ama scene-ka uu kusoo gelayo, saaxiibayaal, Allu Arjun wuxuu ku hadlayay luqad Jabaaneesa oo la yaab la ayuu ku hadlayay, oo weliba wuxuu dhahayay buugga luqadda Jabaaneeska 40 habeen ayaan ku bartay anigoo containerkan ku dhex jiro. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheeganayaan, saaxiibayaal, ninkan odagaa wixii ka bilowdo berito, wixii ka bilowda maanta, wuxuu xayeysiintiisa bilaabi doonaa Pushpa 2 dhankaas iyo wuxuuna joogaa dhankaas iyo Jabaanka ayuu joogaa. Halkaas ayuu xayeysiin xoogan ugu sameyn doonaa. 16-ka January markii la gaarana halkaas ayaa lagu daawan doonaa filimkiisa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah Aamir Khan filimka soo saaraha oo ka yahay, muuqaalka koobanna oo ku leeyahay oo lagu magacaabo Happy Patel, oo ninka lagu magacaabo Firdaasna uu ka yahay director, atoorana uu ka yahay. Ugu dambeyntii shahaadadiisa waa la aqbalay, A rated ayaa la siiyey, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Aamir Khan Production ayaa filimkan soo saaray ka. Sidoo kale Imraan Khan qeyb ayuu ka yahay, muuqaalo kooban ayuu ku leeyahay, halka Firdaasna oo atoore uu ka yahay, isla Firdaasna uu director uu ka yahay, saaxiibayaal. Filimkan hadda si ku meel gaara ayaa advance bookingkiisa horumariska ah maanta albaabada loogu furay. Filimkanna wuxuu ka mid yahay filimada 16-ka bisha tiyaatarada la saari doono ee Bollywoodka ay leeyihiin, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Firdaas waa markii ugu horreysay ninka lagu magacaabo Aamir Khan oo la shaqeeyo, haddana filimkan maba kusii jirtaba. Firdaas wuxuu ka yahay director iyo atoore, maadaama wixii o dhan asaga isku wato, sheekada asaga lee qortay, asaga lee dubtay, asaga lee daangeysta. Marka Aamir Khanna muuqaal kooban ayuu ku leeyahay, sidoo kale Imraan Khanna wuxuu ku leeyahay muuqaal kooban, saaxiibayaal. Marka maantay advance bookingka ayaa si ku meel gaar ah albaabada loogu furay. Sidoo kale wararkeena kale waxaa kamid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo, saaxiibayaal, actarka lagu magacaabayo Ajay Devgan filimkiisii Golmaal 5. Maamahan waxaa waaye warar xasaasi ah ayaa kasoo baxayo, saaxiibayaal. Haddaba directorka lagu magacaabo Rohit Shetty qorshaha filimkan diyaarintiisa aad ayuu hadda iskugu diyaariyay, saaxiibayaal.
Filimkan saddex meelood ayaa lagu duubi doonaa sida hadda loo diyaariyey oo Red Sheet u diyaariyey. Mid waa maqaayad ku taala magaalada Mumbai dhexdeeda oo loo xiray muddo 6 maalmood ah ayaa la kareeyey. Sidoo kale waxaa kaloo la kareeyey boolis, meel boolis, saldhig boolis oo caadi ah ayaa filimka lagu jeli doonaa oo Mumbai dhexdeeda ah. Waa Mumbai dhexdeeda booliis saldhig ku yaal ayaa loo kala xiri doonaa. Sidoo kale studio Film Cityna asagana waxaa lagu sameyn doonaa isla Mumbai. Saddexdaas goobood ayaa filimkan loo qorsheeyey, saaxiibayaal, in lagu duubo jadwaladiisa. 3 bilood oo keliya ayaana lagu soo gabagabay doonaa Golmaal 5, waana taxanaha ugu dambeeya. Laakiin waxaa laga yaabaa in uu sii socdona, waa macquul haddii taxanahan gooli lixaad la uu gaaro, saaxiibayaal. Laakiin hadda qorshaha waxa uu yahay Golmaal 5 in lagu soo gabagabeeyey gebi ahaanba Golmaaladii soo bilowda, saaxiibayaal. Filimkana Arshad Warsi iyo hogaamiyeyaal kale, Tushar Kapoor oo kamid yahay iyo John Lever iyo rag kaloo fara badan ayaa filimkan ku jiraan. Waa laga buuxaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka qorshaha waxa uu yahana bisha nagu soo aadan in filimkan duubistiisa si toosa loo bilaabo. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Parasakthi oo Sivakarthikeyan hogaamiyaha oo ka yahay. Ugu dambeyntii filimkan dhanka OTT-ga waxaa iibsatay shirkadda lagu magacaabo ZEE5 ayaa iibsatay, saaxiibayaal. Laakiin dhibaatada jirta waxa ay tahay filimkan waxaa la dhahaa waa pan India movie marka hore. Sidaa darteed marka barta ZEE5 marka xukun ayaa qabtay oo waxaa layidhi 8 week ama 8 isbuuc ayuu tiyaatarada saarnaanaa. 8 isbuuc markuu tiyaatarada soo dhammaysto kadib ayaa filimkan lasoo geli doonaa barta ZEE5, saaxiibayaal. Qorshahana tiimka filimkan iskale ayaa keenay oo waxay isdhahayeen uga faa'iideysta maadaama ninka lagu magacaabo Jana Nayagan oo meesha uga baxa. Laakiin filimka waa ii suurtageli weysay oo waa uu dhaqaaqi waayaba, sidii marka hore laga filayay waa uu ka dhaqaaqi waayey. Sidaa darteed marka filimkan hadeertan 8 isbuuc ayuu suga doonaa in uu tiyaatarada uu sii saarnaado, saaxiibayaal. Sidoo kale wararkeena kale waxaa kamid ah aan hadda aan idinla soo wadaagi karo ninka lagu magacaabayo Dhruv Vikram ama Chiyaan Vikram aan dhehe, ninka lagu magacaabayo filimkiisii lagu magacaabayo Dhruva Natchathiram oo maalin dhaweed aan idin dhahay filimkan February nagu soo aadan ayaa dib loo saari doonaa, maadaama tobanaan sano oo meel uu iska yaala filimkan, saaxiibayaal. Filimkan deemo fara badan ayaa lagu lahay, wax ka bixiyana waa uwey. Laakiin warbixinadii ugu dambeeyey aan idinla soo wadaaga waxay ahayd ugu dambeyntii filimkan in la xaliyey deemankii lagu lahay, waxaana la sheegay in lagu dhawaaqay February in la daawan doono. Laakiin hadda warkaas war ka duwan ama war u qaab eg ayaa soo baxa, saaxiibayaal, oo waxaa la leeyahay Dhruva Natchathiram oo ilaa 2017-dii iyo wixii 2010 iyo bahalkii saddexdii 14-tii meelahaas duubistiisa la bilaabay oo ilaa iyo waqtigan soo gaarana, filimkan waxaa laleeyahay hadeertaan lacagta hadda lagu haysto waa 11 crore. Laakiin filimkan waxaa la damca mar in xaraashka la geeyo markii dambe, laakiin waxaa lagu heshiiyey tiimka lacagtan iskale, waxay dhaheen ugu horeyn horta filimkan waa in tiyaatarka la saaraa, lacagaha canjaladaha lagu iibiyana 11 crore markii laga helo waa in lagu soo wareejiyaa, maadaama annaga aan filimkan lacagta ku leenahay. Lacagta marka distributionka markay kasoo xarooto 11 crore markay noqoto, lacagta shirkadan lacagta iskale ayaa dib loogu celi doonaa oo deynta ah. Kadibna filimka lagu magacaabo Dhruva Natchathiram wuu xiroobi doonaa, lacagihii deynta lagu lahay wuu ku xiroobi doonaa. Kadibna filimkan faa'iidada kasoo baxdo ayaa waxaa qaybsan doona ayaa la leeyahay, saaxiibayaal, tiimka filimkan iskale ee sameeyey ee deynta ku sameeyey. Marka qorshahana waxa uu yahay isbuuca ugu dambeeyo ee bisha February ayaa filimkan tiyaatarada la saari doonaa. Marka ninka lagu magacaabo Chiyaan Vikram guul ayaa usoo hoyatay, maadaama filimkan spyga ah muddo fara badan oo meel oo iska yaalay oo wax filimkan kor u qaadana la waayay, saaxiibayaal. Marka hadda ugu dambeyntii isbuuca saddexaad ee January, isbuuca saddexaad ee February ugu dambeeya ayaa tiyaatarada la saari doonaa, asxaabi. Marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.